Ma maxkamad wuxuu tegey la dhihi karaa wuu ku qancay? Maya, maya, maya. Wuxuu tegey maxkamad qabiil leeyihiin. I'm sorry, gabadhaas in sidaa loola dhaqmo, weliba dadka xukuntay, xirtay, waxaa weeye qoyska Xasan Sheekh Maxamuud, carruurtiisa iyo naagtiisa weeye dadka gadaal ka riixaya maxkamadda gabadha, dadka eedaynaya, dadka amraya, xukunka xitaa lagu xukumaya soo qoray. Waxaana looga gogol xaarayaa Xasan Sheekh qof ka hadasha inaan la arag, in dadka la cabsi geliyo, in dadka ay ka baqaan 3 sano qof walba in lagu xukumo hadduu ka hadlo. Cabsigelin shacab weeye. Qofkii fahmi karaa fahmaya, wixii carruurana waa iska hugun raacayaan. Waa cabsigelin iyo qalqalgelin. Shaashadda garaaca, life wuu ku dhadhagayaa. In la cabsi geliyo weeye oo dadka shacabka la hanjabiyo oo qalqal lagu furo, ma garanaysaa? Marka annagaa hadda leh, annagaa hadda ku celinayna, Xasan Sheekh waa tuug waddanka dhacay, dadkii cagaf ku qaaday, madaxweyne Soomaaliyeedna maahan. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolna waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaad iskugu soo baxaan cadaalad darradiisa, qaab darradiisa, qurunkiisa, qabyaaladiisa, dulinimadiisa ay uga soo horjeedaan, inay bannaanka u soo baxaan. War Ilaahay baa inku dhaarshay, ma waxaan daawanaa, ma waxaan eegnaa oon fiirinaa maantay nin maantay ardaydii Soomaaliyeed bahdilaya oo qabiilka doorbidaya? Ninka Malabo waxay xaq u leeyihiin dadka aqoonta u saaxiibka ah, dadka waxbartay, dadka meel fiican aqoonta ka keenay, meesha la dhiirigeli lahaa oo shirarka caalamka loo diri lahaa. Nin le waxbarashadu waxba maaha ninka diraya, ninka u diraya makaasaa madaxweyne ku ah oo qabiil dartiis naas nuujinaya? Soomaali ma laga waayay saddex laba qof oo kaloo dhaanta Malabo iyo saddex qof oo dhaanta Malabo iyo Booyadda iyo ninka la yidhaahdo Godgesey? Saddex qof oo macno dhaanta, aqoon dhaanta, ama xigmad dhaanta, ama dadnimo dhaanta ma ka waayeen? Ma ka weyn. Qabyaaladaa ku weyn, qabyaaladaa ku weyn. Marka aniga waxa aan Booyadda ugu dheganahay ma ahan shaksiyan qalada uga galay Xasan Sheekh. Waxaan ugu dheganahay ma qalada uga galay? No. Ummadda Soomaaliyeed cadaalad darrada lagu samaynayo wey waxaan u diidanahay, taasaana ka dagaalamaya. Qofna iguma xishoodsiin karto. Ku dhegaya dad laha arkay. I don't give a fuck. Wadankan waa Soomaaliya. Waxa lagu ciyaarayo, la bahdilayo, qurunka iyo tukfalaha iyo dhareerka lagu dul wado waa waddankaygii. Maanta waxa aan wataa oo adduunka ku maraya waa baasaboor Soomaaliya. Ceebta ay ummadda Islaamka ku aragtay anaa laygu caayaya haddaanan hadda iska qaban oo aanan ka hadlin oo aanan dhihin war waxaan ma ii qaadmaan, laga wareejiyo qurunka, warbahdilkan waddanka lagu hayo ma qaadmayo haddaanan oran, ma iga hor wareegayso. Dhulkii Soomaaliyeed ee dadka la dhacayay, dadkii koowaad oo ka hadlayaan ahaa, waa la joojiyey. Maanta ninka ku faani kara aniga waa. Maantii saddex jeera, laba jeera la ii xidhay in dadka la barakicinayo ee dhulkooda la qaadanayo la joojiyo. Two times lacagaa la ii keenay, qaarkood waa cuna lacagtii. Fuuqan ka idhi shantan hoo shibdhe la ima raacaya no. Adiga maya, dowladdu waa ku og tahay, waxa waay nin talaha tahay, nin raggaa hoo. Haye, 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 saaxiib, haye. Lifekaygaa ii jeexan ani beri subax eydii ku dhasho was lacagooba inta cunuu haddana hadlaa miyaa camal ciidan laygu soo dir waa soo taaganaa stiil. Xaqiiqada way ogaadeen shacabku, ilaa markii dambe mudaharaad ay ku sigteen way joojiyeen. Waa lagu fahmaali. Dowladdanna waxay ka dhisan tahay miidiyaha. Waa inaad wax fahantiin. Qodob kasta oo aan ka hadalno oo bulshadu ay pressure saarto way bedelayaan. Shalay ragaa bannaanka iskeenay oo arrintaas inay beri ka yihiin caddeeyey, dowladda ka mid ah, macallimahadiya kow ka ah oo kusoo dhaweynaynaa macallin siday wax yihiinba. Macallinku waxyaalaha qaabdarrada ay waddanka ka jira qodob ka miduu shala ka hadlay. Ma been baan sheegnay? Qodobka shalay macallinku uu ka hadlay waa arkaydi. Halka wuxuu yidhi dhallinyaradii waxbarata helicopter la saari lahaa. Qof 600 oo kiilaa oo gacantiisa ku kalsoonaa waaye. Fiiri gacantiisa iyo afkiisa uu kalsooni ka qabo, markaasuu caloosha iska xiray. Aqli uu xitaa isku yidhaa cuntadan iska yaray waa ku bararee ma garto. Micnaha taas inaysan ku jirin ogi isma kontrooli karo. Waa uncontrol, waa xoolihii dadweynaha waxa sidaa loo laqay oo buufinta la iskugu xiray. Dad markay ku dhaafaan aad naxayd qayrmaya bulshada dhex geenaya caalamka ah. Qamshiirka iyo qaabdarrada dalbaa la leeyahay, dalbo saas wax u kala jeeda. Mamag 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 mamag.
Xoolo qala caadiya, macnaha qalaaqalaa jaakad lagugu gelina, markaasaa wax kale lagaaga dhigaya. Waxaasaa leedin daawada. Marka aniguna shacabka waxaasaan uga digaa, waa howlahayga. Waxaa aniga muwaadinaan ahay, dowladda jirtay caalamka adduunka ka jirtana qofka muwaadinka ah ee hadalyaqaanka ah waxyaalaha qodobada la taaban karo ka hadlo waxay ka qabtaan, waxbay ku qaataan mucaaradnimadiisa. Laakiin sidan halkaan sidayo maaha, lacag baa laguu gorgorinaya. Waa run, cunugtiga taa waxay ka hadlaysa gabadha yartaa Sacdiyo shalay waxay ku haystay ninka xuma, ninka Saalax maa la yidhaha, waajka dubashada qamshiirka weyn. Alla muxuu tuug yahay, balaayo iska dhigaa. Wuxuu ku haysta gabadha taleefon sidee ku heshay? Waryaa, muwaadin ma tihid, guddoomiyana wax kama ogid, tuugaa taa, tuug, tuug aa taa. Sababtana waa kuu sheegaya. Xabsiga dhexe ee Soomaaliya taleefon saa ku heshuu leeyahay. Wallaahi, bilaahi, tollaahi, iPhone 17 aan ku haystay. Yaan la jooga mataqaan oon la xirnaa? iPhone 17 aan ku isticmaalayay. Al-Shabaab niman ah oo shuuta u xukumay oo fiidiyodoodii inta ku jiraan iPhone 17 ku haysta xabsiga dhexe. Maqaayadaha ka dhex fura, taleefanada lagu dhex gadaa, asagaa lagu dhex gadaa taleefanada. You talking about telefoon saa ku heshay? Waxaasaa weydiinaya. You think ciil iyo cadaawad iyo ciil col shalay saan uga xanaaqay hadalkaas gabadha markuu weydiinayay, telefoonkayga inaan jibiyaan ku sigtay. You talking about saa telefoon ku heshay? Waxaa ka jira ma ogta? Waaqaca ma la socotaa horta? Baabuur proof ah ku jirtaa, guri qaboobaad degan tahay. You never know wax ka jira dalka. Adiga waaba kaa dhaba dal waxaa u haysataaba, macnaha adiga gacanta kugu jira. War dowladda laguu sheegayaa oo miidiyahanay ka jirtaa, Soomaaliya kama jirta dhexdeeda wax dowladnimoa. Runta markaan kuu sheego, Muqdisho especially ma arkaysid wax dowladnimo dhadhankeeda ama maba dareemaysidba. Gaangis inay kusoo xirteen aad dareemay. Maxaa dareemay adoo hadal lagugu soo xiray markii laguu keeno nin ummaddii Soomaaliyada dhan qarxiyey oo iPhone 17 wata oo lagu isku saaran yihiin oo siyaasi kasta la hadlaya oo xildhibaan wacaya oo hadduu doono Al-Shabaabkiisii waaweynaa wacanaya oo jawi ku jira, markaa u tagtid maxaa dareemaya? Hilib dhaylaha loo keenaya, dhaylo saas u solan loo keenayo. Ka war, maxaa dareemaysaa? Macnaha waxaana laguu muujinaa la xukumay mataqaana see teleefon ku heshay, maxaad ka hadashay uu leeyahay. Walaa waxba ma ogidiin. Annaga adduun iyo aakhira ka warqabana warsada, adduun iyo aakhira ka warqab. Annaga jeelka aad sheegayn wax ku xukumayd anaa galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa awlaad la'aan Alla idhigaa, waa ku dhaaranayaa. Xabsiga dhexe waxaan ugu tegay rag shuuta uu xukumay, aan qol wada deganayn, shuuta rag uu xukuman kaamirada ka arkay oon leeyahay: "Hebel, wareer, ninkiisaas u hadlayso adiga maa? Haa. Adiga soo kaa maa? Haa." You can't believe say u enjoy garaynayaan, raaxaday ku jiraan, jawigay haystaan madribi hadday daawanayaan. I know hadalkaas waa infect garaynaa right now, lifekayga la socdaan, I'm sure. Haddana kama xaqa inaan u hiiliyo kama lexleexanayo gabadha miskiinta oo la dulmiyey oo lagu haysto niicle ay ka soo hadashay oo dad ay la hadlayday coday ka duubeen, micnaha lagu maxkamadeeyey maanta oo looga dhigay qof micnaha kaarta kaleeto iyo nidaam kaleeto iyo wax kale qof wadata looga dhigo, fuusto noocaasa loo riix. Waa dulmi waxa aad wadiin, waxa aad wadiin waa dulmi, waxa dadka ku samaynaysin waa dulmi. Dowladda waa la mucaaradi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Madaxweyne asagaa noqday, ilmihiisa wax laga sheegayaa, xaqdarrada uu waddanka ku samaynaya la sheegayaa, qaladka uu dadka shacabka ka galaya la sheegayaa, ma dowladnimada uu beenta ka sheegaya la sheegayaa. Cid aad cabsi geli kartiinna ma jirto. Muqdishona biri subaxaan ka soo degaa. Qofka aniga ay xiri karaa, haddaad i xirtiin iyo haddaad i daydiin, yuutiin wax iga bedelayso. Waa soo baxa, xabsiga dhexdiisaan kasoo dhooqaysana, life kasoo gala asaga, because Soomaali Africa, Soomaaliya markaad joogtid, shilinkaaga hadduu shaqeeya, ragna aad haysatid, meel kastoo aad tagtid waa enjoy garaynaya. You gonna enjoy it. Inta aan xaqdarra daawo lahaa, bahdil daawo lahaa, subax ilmahayga dambe ee dhacarsadaan aan daawo lahaa, dameer waxa weeye masage ka dhergay intuu ii dowladay lahaa, isbeera inaan jeel uga jiro. That is better inaad jeel uga jir sidaa dhaanta waxyaalaha qaabdarrada ah ee foolxumada ah shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo. Okay, Abgaalkii kuwa ahaayee hadda qabiilka ula socday ayagii cadaalad u baahan maanta oo hal hal looga cayrinayaa oo laleeyahay ma niinki taqaanin adiga, kuwa niinki yaqaana laisku soo bedelaa. Abgaalkii hal hal loo cayrinaya waa aragtay.
Waxaa ku dhacaya ceeb kii gacanta roorsanaa iyo waxaa miidiya ka qaylaya ayagii iyo cadaalad darradii ku timid. Baashaan waa jaranjaro qofaad ku daawanaysaa waxa damiirka dadkuna waxaa la rabaa inay noqdaan qof walbaa inta aniga cadaalad darra ugu imaanaysa aan sugo inaad tirahdin maaha. Gabadhaas cadaalad darraa ku dhacday maanta. Haddaad u hiili weydeen reer Muqdisho ood garab istaagi weydiin, wallaahi bilaahi tallaahi halhalay inay qabsanaysaa, ama askari ha inku suubiyo ama maxkamad ha inkula dhacdo, halhal bay inay qabsanaysaa saaka haddaad ka dhiidhii weysiin oo aadnan bannaanka u soo bixin oo maxkamadda midka Saalax la leeyahay albaabkiisa aad tegi weysiin. Waaba ogahay xabad nool noola laydku ridayaa. Soo wada baxa, gabadhaas u hiiliya. Haddaadna u hiilin, ama askariya kugu samaynaya cadaalad darrada ama waxaa kugu samaynaya qof kaleeto oo maanta aad ka dacwootay oo qalad kugu suubiyey ayaa cadaalad darro lagugu xukumi doonaa. Waad ogaan doontii hadalkaygana. Ka dhiidhiya, soo wada baxa, gabadhaasna u hiiliya. Sacdiya Bajaaj maantay xaqdarra lagu xukumay, qof u difaacana waa weyday. Waxa ay u keensatay mataqaanaa ay u keensatay lawyer ahaan waxay ku hadlayseen waa daawateen. Cunug yaroo jidka laga soo qabta. Qofku markuu lawyer noqonayo, you have to know, waa inaad talkative tahay, sida loo hadlo waa inaad taqaanaa, fagaara ka hadalka waa inaad taqaanaa, kaamirada adoo ka naxnaxaya iyo microfonka aleda lawyer aan ah. Fuck, anaa ka fiicnaa taa, anaa lawyer inay iga dhigataa fiicneed wallahi. Mataqaanaa iyadaa baqbaqaydaba qofka la xukumaya iyadaa moodaaba waxaasay lawyer ka dhigatay. Bax jaamacaddaad waxa warqadda ku soo siiyey gadaal ugu laabo. Waxba sharci kama taqaanid, lawyer waxba kama ogid. Jeex jeex warqadan, orod aad orod canjeera iyo wax dub inkaara kugu dhacday. Waxba sharci kama taqaanid, hana wereerini. Dhiiqa caadiga gabadhi gelide oo dowladda u qabatay. Waa runteed, walaa qofaa soo qoray dowladda u qabatay. Qofka markii la hagaardaamaynayo lawyer dowladda u qabatay. War waa runteed, war qof baa ii soo qoray, waa run. Qofka hadduusan lawyer qabsan, uusan qareen haysan, markii uu maxkamadda la hor keenaayo dowladda u qabanaysa. Wadamada sharciga leh, wadamada sharciga ka jira iyo nidaamka sidaasay sameeyaan. Waa runtaada, waa iga saxan yahay qofkaasu, ayagaa u qabteen, waa runtaa. Gabadha miskiinta bajaajay wadataba maba aysa haysanba waxay lawyer ku qabsato. Qofaa jidka laga soo wada marka warqad cadalishideeyaa wadataa la yidhi kaale lawyer-adaa tahay, wixii la rabaa lagu suubiyey. Marka Macali Aadan Muumina maxkamad saaran mise waxaa maxkamad saaran mise garyaqaana maxkamad saaran mise waxaa saaran Sacdii Bajaaj? Meeshii gabadhii u hiili laheed meegay meeshii ka dhex dhooqayseeba. Dadka oo inta ka dhooqay, dhooqadu dembiba maahan. Maa tiraahdi indhaha Allaha kaa ridiya inaad waxba baran. Maa tiraahdi in la dhooqaysto, dowladda la dhaliilo oo wax laga sheegaa it's not a crime. Maa tiraahdi indhaha shidatid oo dhuunta ka gelidid waxa dhan xaggaad adigu fuusta iskugu riixay, gabadha fuusta ugu riixay ya meesha baasha meel kalaa laga xidhaa. Waa markaad maxkamad joogto ama ha lagaa diido qofku, waxaa la rabaa maxkamaddu sideeda waa alaab la isku agadaya labada case. Faham kiiskii qurxoonaada marka ma wadamada sharciga ka jira, sharci kama jiree. Kiiskii qurxoonaa sidii dooda qofkii dood qurxoon labada qof aa la qaadanaya kiiskiisi, kaas uu raacaya, uu ku raacayaa judge-ku. Macali Aadan Muumin iyo mataqaanaa iyo garyaqaan iyo TikToka waa ka dhooqaystaan, annaguna waa dhooqaysan kulaha. Oh, marka kuwaas ku daysata no gudoomiyaha already waxbuu isku dhufsanaya, lambarow garaacaya. Alright, dadayba ku daysatay. Okay, xukun dad dhooqaysa ay raacday, macnaha ay hubin raacday. Waxaa la rabaa inaad tirahdid dhooqada dembiba maahan, is not a crime. In la kaftamo oo madaxweynaha wax laga sheego oo xaafadiisa wax laga sheega, mudane guddoomiye, is not a crime, dembi maaha. Soomaalida qabiil dhan wax iskaga sheegta, dadka dhanaa kaftama. Gabadhan miskiinta intaasoo beriya xaqdarra in kugu xidhanta ma ahan intaa ka badan xabsi lagu sii hayo, ma ahan qof bini aadana wax xorriyadda looga qaado kelmad uu yidhi. Dowladnimadu sidaa ma ahan in tirada wey. Qaar cidday doonto ha noqoto, kuwa Habargidir noo soo qoraya, who cares? Who cares cidday tahay? Wax naga gala male. Annaga gabadhaa miskiinta ah oo xaqdarrada lagu xukuman ka hadlayna arrinteeda oon kiiskeeda dul taaganna. Damiiraan leenna annaga, dad opinionkooda iyo codkooda laga iibsan kara ma nihin. Cuqdad qabiilna aniga imaba haysaba. Dadka ay saamaysa cuqdadaha qabiilka iyo Maba ihiba. Shacabkaa Soomaaliyeedan u hiliyaani qofkii garab u baahan. Qorshahayga aniga sidaa maaha. Milyan ku tuura shaashadda. Marka waxaa weeye, gabadhaa waa la dulmiyey, kiiskeedana halkaasaan uga gudbayaa. Haddii Alla idin idmayo, arrintii kaleetona.